Waad ogeydeen Kabtan Ayuub iyo aniga baa isdagaalnay, xaaladan oo kalena isku dagaalnay. Waad ogeydeen sanadkii hore hadda xafladii Jarmalka anoo imaan waayey oo dadku leeyihiin Omar wuu taagan yahay, wuu taagan yahay, wuu taagan yahay. Waxay ka faashadaan falaga bisha sideedaad 27 weeye caawa. Caawa hadday i dilin 29-kay i dilayaan, haddii kale na Ilaahay iga badbaadiyo na waan ka soo baxayaa meeshan. Marka waa wax cilmiga falaga ku saabsan sababta aniga la ii diliyo. Inay ku bullaalaan bay rabaan, laakiin ma dhacayso, ma dhacayso, anna ma yeelayo. Ragga isoo wacayo soo kay dhigaya tolka kulligiin waa idin fahansanaa. Ina Calimaad, Xarfe, Qaalib Muuse, Amiin Muuse, walaalay, kulli waa idin fahansanaa. Waxaanoo dhanna waan fahansanaa. Qof yarna maahay, qof weyn baana. Dadka Soomaalidu laakiin waxaana iyagu ma fahansana, waa caamo, waa laga wada adkaaday. Qaarkoodna xoog baa loo sheegto, dee xiniyaha looda hayaa, laakiin aniga xoog layma sheegan karo, mana waalni. Qof waalana qaabkaas oo idinkuma sheekeeyo. Waxaan ka sheekeynayo ma fahmi kartidin. Cilmigan waa cilmi aydan gaarin, Soomaalidu ma fahmi karto, in yar baa fahmi karta. Jaamac Kadiye markii la dilayay xidigaha loo fiiriyey xidig buu ahaa. Marka dad waxaa jira burji leh oo xidiga leh, midba mar baa lagu tijaabiyaa. Hadda marka anigii bay miiska isoo saareen, laakiin kama yeelayo dee anigu. Haddaad aragtaan Omar meelaha la wareejinayo oo dhar xayeysiinaya oo waa leh, aniga maaha. Anatan hadday isoo gaaraan magaalada igu soo gaaraanna, waad ogtihiin cidda ii geysatay aan ka hadlayo. Omar baa waalan, Omar baa xagga maray, Omar baa saana tutut, wax ka jira ma jiraan. Wuu isdilay, wuu cararay. Dadkan commentiga soo qora badankoodna waa robot, waa AI wey, artificial intelligence wey. Ma fahanteen? Marka anuu kamana baqayo badidood. Wayna kaa marka xaaladdu saasay ahaanaysaa. Haddii la idilo, lay clone gareeyo oo aad aragtaan anigoo clone ah oo meelaha wareegaya, anigii maaha. Anu si sharaf laan dhimanaya oo Ilaahay nafta iga qaadaya, si khaldan ma dhimanayo, mana waalni. Haddaan waalanahay yaa oo aan qof waalanahay ama aan waxa weeye wax khaldan aan ku dhaqaaqayo, dee Soomaaliya waa ii jeedaan. Magacaygu waa Cumar Siciid Cumar, Kanadaan deganahay. In muddaana waxaan wareegayay Maraykanka iyo Istanbul iyo Norway iyo halakan xaaladdu igu qabsatay Oslo iyo Tabori. Marka qof waalan intaas miyuu kala garanayaa? Miyuuse safrayaa? Miyuu se baasaboorkayga hala i siiyey, dowladeyda hala ii wacay dhihi karaa qof waalan? Waa maya, ma dhihi karo. Qofku hadduu waalan yahay intaa ma dhaho. Waxay rabaan oy qorsheeyeen aniga inay i dilaan, halkaana igu dilaan, kadibna i bedelaan muuqaalkayga, ay bedelaan oo ay clone gareeyaan. Xaruntaana waa xaruntii clone-ka aan hadda joogo, laysku clone gareeyo. Ilaahay wuxuu qadaray unbaa dhacaya. Aniga cidna ima dili karto, mana ka baqaya iyaga. Ilaahay baan ka baqayaa, Ilaahay i abuurtay baan ka baqayaa. Dad badanoo isku jirjira weeye oo ehelkayga dad kale iisoo dhex maray hadda, laakiin dee ma dhimanaya aniga. Ilaahay xilliguu igu talagalay baan dhimanayaa. Social mediahana iyagaa ii diiday, wax walba iyagaa ii diiday. Waxaa la iigu diidayana waxaa weeye in xabsi la igeliyo. Xabsiga markii la igishto, qof ehelkaana markuu ila soo hadlo oo aan informationkayga sii, waa laga daba tegayaa, gebigiisaba waa la xirxirayaa. Qofkuu helin karana ma leh, qof kasta wuu xirxiran yahay, xabsi buu ku jiraa. Marka qof waalan waxaasoo dhan ma kala garto, ma fahmo.
Maxaa loo qarinayaa meeshaan joogo? Haddii aan wax ka jirin, maxaa loo qarinayaa? Maxayse Canada iigu imaan weyday? Ma isweydiisan? Ismaydaan weydiin. Dadkan waxay ka faa'iideystaan qofka markii la hadal hayo oo way clone gareeyaan. Markay clone gareeyaan, lacagta adduunka laga sameeyaa. Aniga waxay rabaan lacagta adduunka inay iga sameeyaan. They wanna make a lot of money magacayga inay ku sameeyaan because of bull social media oo dhan magacayga haysta. Dharag jaaniskaasay ka faa'iideystaan. Qofkay qalaan way clone gareeyaan. Hadhowna waxay yidhaahdaan prank, prank buu ahaa. Waa lasoo fariisinayaa, clone-kii baa hadlaya. Waxaas prank buu ahaa, saasay ahayd. Gadaal buu fadhiyaa, waa la controlaya, qof la controlaya baa hadlaya. Ha layga raali noqdo Soomaaliya haddaan idin soo raaligeliyo. Soomaaliya, haddaan idin soo raaligeliyo oo aad aragtaan anigii hadba waddan la iga dejinayo oo hadba meel maraya, maaha anigii. 8 bilood baad sheegaysaa, 10 biloodna halkaan haygu hayaan. Wallahi inaydaan i clone garayn karin iyo bilaah.